Sumaya Degan iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sihaam Tahliil oo ka mid ah hablaha social media caanka ah, sidoo kalena ahaa gabdho saaxiibo dhow ah, ayaa markani waxaa khilaafkooda uu gaaray meeshii ugu xuma abid, iyadoona dagaalkooda uu noqday mid qalbi taabad leh iyo sidoo kale mid aada u sareeya. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada loo wareejinayaa gabadha lagu magacaabo Sumaya Degan oo leef dhexdiisa ku sheegtay waxyaabo dhowr ah oo ku saabsan dagaalka maalmihii ugu dambeeyey social media haystay, kaasoo gabadha lagu magacaabo Sihaam Tahliil ay mar walba garabkeeda ahaa jirtay, sidoo kalena saaxiibo ahaayeen. Markani ay garabkeeda ka baxday iyadoo la dilayo ay sidoo kale uga heelisay gabdhaha ay qaraawo dhow ahaayeen. Waxaana gabadhan Sumaya Degan ay ka mid tahay hablaha baraha bulshada caanka ah, iyadoo barta ay ku leedahay TikTok ay ku soo baahayso muuqaala gaagaaban. Waxayna muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahayd gabar inta badan leefaf soo gasha oo ku sheegta waxyaabo dhowr ah. Tani markuu bilowday dagaalka u dhexeeya hablaha ka kala dhashay beelaha Abgaal iyo Habargariir, waxaana muddooyinka ugu dambeeyey dagaal ka socda magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, halkaasi isku shubeen gabdhihii social media caanka ahaa kadib markii xabsiga dhexe Xamar laga sii daayey, kadib markii lagu riday xukun 6 bilood ah ay xukunka gateen. Sidoo kalena markii xabsiga laga sii daayay maalmo kadib waxaa lasoo wariyey in halkaasi ay gaareen, iyadoona gabdhaha qaar halkaasi si feer sare loogu soo dhaweeyey. Waxaana gabdhaha ka dhashay beesha Abgaal lagu gelbiyey markii ay halkaasi ka degeen baabuuro iyo sidoo kale mootooyin oo lagu geeyey hooy ama hotel ay halkaasi loogu kireeyey. Waxaana gabdhahaasi qaar la sheegayaa inay haatan ku jiraan dagaal ay la gelayaan gabdhaha kale, balse dagaalkooda ayaa haatan ah mid aada u degan. Waxaana sidoo kale markii halkaasi tegeen dagaal ka dhex qarxay laba gabdhood oo caanka ah halkaasi ku sugan oo lagu kala magacaabo Iqralaki iyo sidoo kale Zoya, iyadoona Sumeya Degan ay sheegtay in gabadha lagu magacaabo Sihaam Tahliil aan weliba abaalkeeda ay gudi karin, sidoo kalena iyadoo og waxyaabaha ay ku sameysay. Waxaana hablaha baraha bulshada caanka ah inta badan lagu yaqaanaa in ay sameeyaan waxyaabaha noocaani kale ah, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyey hablo badan oo caan haatan barta ka ah ay usoo biireen markuu bilowday dagaalka u dhexeeya Habargiri Abgaal, taasoo gaaray muddo ku dhow 4 bilood ah. Iyadoona haatan arrinkaani markii ay maxkamaddii muddisay sidoo kalena xukun u riday ay gateen dadka dhalay xukunka, markaani ay gabdhihii halkii ay kasii wadeen dagaalada, iyadoona Sumeya Degan iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sihaam Tahliil ay ka mid ahayd gabdhaha saaxiibada qaaligu ahaa, kuwaasoo mar walba dhibaatadiisa eegan jiray. Iyadoona Sumeya Degan ay sheegtay in Sihaam Tahliil ay ula dhaqatay si xun, sidoo kalena waxyaabo aysan ka filaynin ay ku sameysay. Waxaana leefkeeda maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada loo wareejinayey, iyadoona gabadhaasi leefka dhexdiisa ku dhexilmeysay waxyaabaha ay ku sameysay gabadha lagu magacaabo Sihaam Tahliil taas awgeed, iyadoona sheegtay in abaalkeeda aysan gudi karin. Sihaam waxa ahayd gabdho wakhti badan soo wada jiray, kuwaasoo inta badan isku caawin jiray, balse Sihaam Tahliil ayaana si xun ula dhaqatay gabadha saaxiibteeda qaaliga, iyadoo dadka qaar ay ku tilmaameen in gabadhaasi ay tahay gabar aan waxba ka garanaynin saaxiibtinimada iyo walaalnimada waxa ay tahay. Iyadoona Sihaam Tahliil ogyahay in dagaalo badan ay ku soo qaadeen dad kale ay aada ugu difaacday ama dhexda u xiratay sidii gabdhahaasi ay looga celi lahaa gabadha lagu magacaabo Sumaya Degan, taasoo haatan markii dagaal gabdhahaasi la gashay garabka ugu baxday, sidoo kalena sheegtay iyadoo dayeysa in horteeda lagu dilay waxyaabo dhowra halkaas lagu gaarsiiyey.